Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan doonayaa in yar inaan isdul taago arrinta London ka socota iyo shirar duceedyada London ka socda, arrinta ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaan isira dul taagi doonaa, qorshayaasha dhagaraysan ee dowladda fadhiidka ee Soomaaliya ay waddo ayaan ka hadli doonaa. Soo wada dhawaada, soo dhawaada. Waxaan ku maqnaa kolley dee hagardaamooyinka haddaan laga hortegin oo aynaan qarankeenna heegan u noqonin, waxaynu noqonaynaa dad aan jirin baynu noqonaynaa. Qaranku maaha madaxweynaha oo keliya, qaranku maaha wasiirida, qaranku waxa weeyaan inagoo wada ilaashana qaranka. Marka qof kasta oo reer Somaliland waajib baa saaran. Haddaad waajibkaaga gabto, qarankaagaad gabtay. Waxaa London ka socday shirkii xaraashka Soomaaliya, saliidda iyo batroolka. Shirkii waxaa ka dhashay mudaharaadda ummadda Soomaaliyeed kicisay. Mudaharaadkii ummadda Soomaaliyeed markii ay kicisay, adigu isafgaran waa baa halkaa yimi, saxeexyadii baa lagu dhici waayey, shirkadihii baqdin badan baa gashay. Arrintii si loo xoojiyo, dowladdan Xamar ka talisa ee uu Farmaajo hogaamiyo iyo inankan yare Xasan Cali Kheyre la yidhaahdo qorshe cusub bay degeen. Waxay yidhaahdeen waddanka Ingiriiska ha loo diro ra-iisul wasaare ku-xigeenka si uu uga faa'iideysto ummadda uu ka dhashay oo intooda badan ay mucaarad yihiin iyo dacwado ka dhana Somaliland. Laki wacalaykum asalaam, inaad soo dhawaada. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka wuu yimi xalay, wuxuu la shiray beelo ka mid a beelaha reer Sheekh Shaxaaq, siba beelaha uu kasoo jeedo. Wuxuu xalay ku qanciyey inay dhammaantood taageeraan Soomaaliya, in doorashada soo socota ee 2020-ka ee one man one vote-ka ah uu isu soo sharaxo nin Isaaqa oo xisbi uu furto, dowladda Soomaaliyana ay taageereyso, si adhaxda loo jebiyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kale oo xalay ay isla qaateen ururka la sameynayo ee ninka Isaaq hogaamin doono, oo weliba nin kasoo jeeda beesha uu ninkaasi yahay iyo uu kasoo jeedo beelaha dee Somaliland dega ee uu ninkaasi ka dhashay. Guud ahaan marka laisku wada daro, inay musharax samaysan doonaan, isaga inuu noqon doono, inuu nin kale noqon doono, Allahu aclam, mushaacinin, laakiin tala dambe ayaynu isaga imanaynaa ayaa uu arrintii ku gorfeeyey. Waxaa kale uu meesha sheegay oo xalayta iyadana uu la qaatay markii uu reerka ku qanciyey inay 2020-ka urur siyaasadeed furtaan. Wuxuu la shiray beesha Hawiye, beesha Hawiye oo uu ku qanciyey in dalkan loo raro one man one vote 2020-ka, dowladnimadana aan laga hor iman, maamul goboleedadana la saaro cadaadis, oo weliba uu ugu goodiyey inay garab ku siiyaan dhalinyarada iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanku sidii Jamhuuriyadda Somaliland ay meel walba uga soo xiri lahaayeen ee ay dhibaato ugu geysan lahaayeen. Waxaa dhacday nimankii Hawiye, weliba beel ka mida beelaha Hawiye iyo odayaal ka mid ah beelaha Dhulbahante, Oo shirka iyaguna ka qayb galay oo shirka xalita lagu soo casuumay, shir dacoodka uu maanta aan leeyahay subaxnimadii maanta uu la qaadanayay duhuradii, waayo saddexdii shir uu maanta galay ayay ka mid ahaayeen. Arrintaa way diideen, way kasoo horjeesteen. Waxa ay soo jeediyeen in Somaliland lala hadlo, inaanay Somaliland dhibaato u baahnayn, inay Somaliland doorasho imika kasoo baxday. Waxa uu ku goodiyey inuu isagu yahay Somalilander, uu kasoo jeedo dhalasho ahaan Somaliland, aanu aaminsan yahay mabda'a Soomaali weyn. Waxa uu ku qanciyey dadka Somaliland majority-ga dhalinyarada ah, qurba joog iyo qolqol joogba, inay taageersan yihiin Soomaalinimada, inay Soomaalinimo rabaan. Arrimuhu soo jeedaya waxaa kamid ahayd in dalka Somaliland ay muddo 30 sano ku dhow ay dowlad yihiin, maantana qabyaalad iyo aafo iyo dhibaata ay ka jirto. Waxaa sidaasoo kale uu ku daray oo xalayta uu ka hadlayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland haysta imika inuu yahay nin dictator ah, dagaalama, dagaalyahana, oo uu qorsheynayo dagaalo ka dhan ah beelaha Somaliland dega, siba beesha Dhulbahante iyo beesha Faqashini. Waxa uu u sheegay inuu madaxweynaha Somaliland dagaal kusoo wado oo ay ka gaashaantaan. Arrintaas layskuma marin, shirkaasi midho dhal muu noqonin. Shirkaa uu reerkiisa la qaatay, dee reerkiisa way la qaateen inay musharax samaysan doonaan, dhaqaalaha ay dowladda Soomaaliya bixin doonto, ururkaasina uu gaari doono ururka ugu sarreeya ururada 2020-ka doorashada ka qeybgelaya. Xamdi Kalgacalay, soo dhawow inaadeer. Intaa marka laga gudbo, waxaa shirkii dambe labaadna ku kala kacay beesha Dhulbahante iyo beesha Habargidir. Weliba reerkii Sacad la yidhaahdo qeybo ka mid ah ayaa kasoo horjeestay, dadafeeyey. Marka shirkaasi laba qeybood buu u kala jabay, qeybna wuu la shiray, qeybna markaa janisku uma saamixin inuu la shiro. Nimankaa Dhulbahante iyo nimanka Habargidir ee Sacad lama uusan shirin, way ka dareereen hoolkii shirka, way ka baxeen, waanay ka tageen. Waxaa isugu soo hadhay markaa Soomaalidii kale ee beelihii Hawiye ee kale. Beelihii Hawiye kale waxay isla qaateen in wax kasta oo Somaliland lagu wiiqayo ay diyaar u yihiin. Intaa kabacdi waxa uu la qabanqaabinayay xaflad uu kaga waramayo dalka Soomaaliya, meeshu u socdo iyo meeshu u jeedo, isaga oo dadka ku qancinayay inay iskuulla soo celiyeen, inay waxyaaba soo celiyeen, inay dhakhaatiir soo celiyeen, waxyaaba noocaasa. Intaa markii laga gudbo, waxa uu u diray wasaaradda arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska, uu ka codsaday oo warqad ugu qoray in laga joojiyo Somaliland dhaqaalaha ay geliso waddanka Ingiriisku. Waxa kale oo uu Ingiriiska ka codsaday inay Ingiriisku joojiyaan ciidamada gaarka ah ee Somaliland ee ay tababaraan ee Ingiriisku dhaqaalaha ay ku bixiyeen, sida RRU, SPU iyo ciidamada, inay ka joojiyaan dhaqaalaha dalka Ingiriisku siiyo. Dowladda Ingiriiska warqadaasuu u diray. Waxa uu la kulmay safiiro kamid a beesha caalamka galabta 5-tii galabnimo markay ahayd. Dhammaantood waxa uu kala hadlay oo uu ka mid yahay weliba safiirka dalka Turkiga, safiirka dalka Ingiriiska, dee Ingiriiska waaba joogay oo madax kamid a dalka Ingiriiska, safaaradaha Yurub, kuwa Faransiiska, Belgium, Norway ee meesha jooga, iyagana shir hoosaad buu la qaatay galabta. Waxa uu kala hadlay in ay joojiyaan maamul goboleedada Soomaaliyeed ee ay caawiyaan ama garab istaagaan, inay joojiyaan dhaqaalahay siinayaan oo u soo mariyaan wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya si ay u maamusho wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo madaxweynaheedu. Shirkaa Markii uu ku qanciyey ay nimanka uu usoo bandhigay ee uu akhriyey, waxa uu ku daray Somaliland inay ka joojiyaan waxa ay siinayaan. Runtii shirkaas laba dal oo ka mid ah arrintaa madoobay geliyeen, dood adag bay ka galeen, waanay diideen si cad. Dalka Turkigu wuu la qaatay. Markaa safiirka dalka Turkigu waxa uu isagu halkii kaga dhawaaqay inuu diyaar u yahay wax kasta oo ay safiirka dalka Turkiga iyo dalka Gadar labadaasiba waxay la qaateen inay diyaar u yihiin wax kasta oo Soomaaliya ay ku dhaqaaqaysa inay sameeyaan. Runtii ummadda reer Somaliland waxaan doonayaa inaan idiin sheego, maanta inagu Soomaaliya wax kale umay soo tafaxaydanin, waxa ay usoo tafaxaydatay dhibaatada dalkeena. Waayo waxaa la yihi doqonta usha agteeda ku dhufo, haddii garan weydana goga u geli. Sida oo kale waxa uu maanta foonka kula hadlay gabadha safiirka u ah Somaliland, Ayaan Cashuur la yidhaahdo. Waxa uu ku yidhi waxaan doonaya inaynu kulanno. Sida la ii sheegay Ayaan Cashuur way ka cudur daaratay la kulanka ninkaa. Waxay ku tiri ma wada kulmi karno, kumana imanayo si cad. Itana wuxuu ku yidhi waxaan u baahanay inaan wada hadallo, aan ka wada hadallo mandaqada wixii ka jira, iswaraysano, adna safiir baa tahay Somaliland ah. Sida la ii sheegay Ayaan umuu soo bandhigin lacag, waxba umuu soo bandhigin, laakiin la kulan iyo casho sharaf inay ugu timaado Ayaan casho sharaftiisii way dadafaysi. La iima sheegin weli, sirdoonkaygu iimuu soo sheegin inuu la hadlay isagana gabadha kale safiiradda ah, waayo wax safiir qiimale laba hablood baa jira, waa Ayaan iyo gabadha Finland degan. Gabadha kale umuu saamixin waqtigu inuu la hadlo. Inantaa kale magaceeda ma aqaano, laakiin Finland safiirka ka ah. Waxaa intaa daba socota, waxa uu la kulmi doonaa berri ilaa saa dambe qolada European Unionka oo uu kala hadli doono cunaqabateyn ka dhan ah Somaliland. Ummadda reer Somaliland kala qaybsanaan badan baa jirta. Waxaa jira kala qaybsanaan badan, waxaa jirta waxyaaba inagu dhexdeena aan kala tirsanayno, taas oo qabyaalad iyo quran iyo qashaabiir imika ay socoto, walow ay wasaaraddeena arrimaha dibaddu ay waajibkeedii gabtay oo shaqadeedii ay aada u yaraysay, oo waxay ahayd dhalinyaradan dee qurbaha joogta, dad baa yacni lala soo hadli jiray, ummadda waa laisu keeni jiray, xaflada loo qaban jiray, waa la buuqoojin jiray. Haddaanad adigu isweyneynin cidi ku weyneyn mayso. Marka madaxweynaha anigu kuma canaanan karayo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu isagu uu shaqadiisii gabay, isagoo shaqadiisii u haysta, laakiin shaqadii waxaa gabay dadka madaxweynaha la shaqeeya, siiba wasaaradda arrimaha dibadda. Anigu waxaan ahay shaksi, waxaan habeen iyo maalin u taaganahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cid kastoo dhibaataynaysa inaan ka hortago, inaan sirtooda fashiliyo, inaan waxay wadaan aan ka hortago, inaan ummadda reer Somaliland soo gaadhsiiyo. Baayo waxaa jira malaayiin qof oo dee aan waxna akhriyin waxna qorin oo i dhegeysta oo wixii aan sheego markaa ku wax ku qaata. Marka ummadda reer Somaliland maanta xaqiiqatan social mediahii dhibaato badan baa inaga haysata. Waxaa jira imanka dhalinyaradii social media ku jirtay lacagaa la siiyaa, waxaa lagu amraa calanka Soomaaliya inay soo qaataan, inay live soo galaan. Markuu qof hablo weliba imanka xagga hablaha iyo dhalinyarada codkarka abaa loo wareegay, dabadeetana markay soo qaataan ee ay soo galaan ee ay Soomaaliya ka hadlaan, dad baa markaa soomaalinimadii lafteedii iskaba tuuray oo ilaaway ayaa dib waxaa usoo gelaysa hididiile. Taas macnaheedu waxa weeya maaha in dadkan laga rabo wax kale, ee waxaa laga rabaa un in laga jeediyo ummadda indhaha xaraashka, boobka hantida ummadda, dhibaatada. Soomaaliya maxay maanta ku geli kartaa heshiis? Ma geli karto, sharci ahaan ma geli karto, leanna waayo iyada dalkeeda waa la ilaaliya, ciidamo shisheeyaa jooga, madaxweynaha ammaankiisa ciidan Soomaaliyeed ma sugi karo.
Magaaladii gudaheedii waxa weeye qarax baa saacad walba ka dhacaya. Waxaa ka dhacaya qarax only beel keliya haysta. Markaan xaqiiqada ka hadlayso, reerka Hawiye, weliba reerka la yidhaha Habar Gedir u badan, cid kale lama qarxiyo, waa Hawiye. Dhimashada ugu badan waa Habar Gidir ayaa ugu badan, Sacad iyo Salabaan isku wada dar. Waxaa ku xiga Abgaal. Cidda la dilaa waa Hawiye un, cidda la qarxiyaa waa Hawiye un. Waxa weeye, maxaad ku geli kartaa contract? Maxaad ku saxiixi kartaa? Waxaad ku saxiixi kartaa adigoo haysta ciidan adiga kuu gaara, ciidan adiga ku ilaaliya ammaankii dalkaaga oo adigu aad seef garaysay, dalkaagii oo aad adigu gacanta ku hayso ayaad ku geli kartaa. Maba haysid ammaankii dalka. Waaya, iminka madaxweynu sheeganaya Puntland ciidan bay leedahay. Ciidanka militariga Puntland ma awoodaa ciidanka militariga ee Galmudug in la isu geeyo oo la isku dhafo? Ma awoodo. Ciidanka labada ciidan ee Galmudug iyo Puntland ma la awoodi karaa in lagu daro ciidanka Hirshabeelle ama ciidanka Jubbaland? Ma lagu dari karaa? Maya weeyaan. Ma la isu keeni karaa? Maya. Ciidan Soomaali leedahay ma la isu keeni karaa? Maya. Ma isu iman karaan? Maya. Dib u heshiisiin ma la sameeyey? Maya. Ummadda inta la isugu yeedhay ma la yidhi maamul goboleedyada madaxweynayaashoodu stateka way xukumi karaan, ciidanka ma la wareegtay dowladdu? Hadday boolis tahay, hadday tahay military, dowladdu ma la wareegtay? Maya, lama wareegin. Yaa xukuma? Deni baa xukuma Puntland, ciidamadeeda iyagaa xukuma, isagaa xukuma. Jubbaland Axmed Madow baa xukuma. Meesha lagu leedo Galmudug Xeef baa xukuma. Ma ogola ninka lagu dhahdo hebelkey Lafta Gareen ayaa isaguna xukuma Jubbooyinka. Soo maha? Nina nin uma iman karo, nina nin ciidan uma geyn karo. Marka lama ma saxiixi karto masiir ummad Soomaaliyeed, ma samayn karto, ma samayn karaan. Marka waxa weeye, wax kale looma dan lahaa. Puntland looma jeedo, Lafta Gareen looma jeedo, Axmed Madoobe looma jeedo, Xeef looma jeedo. Waxaa loo jeedaa keliya waa Somaliland. Somaliland haddaba maxaa laga doonaya? Somaliland waxaa laga doonaya in loo soo waarido qaraxa, in loo soo waarido dhibaatada, in nabadda Somaliland la burburiyo. Farmaajo waxaa ka go-an Somaliland sidii uu u dhibaateyn lahaa. Waxaa ka go-an Buuhoodle, Laascaanood iyo Taleex, Ceerigaabo, Sanaag oo dhan, galbeed oo Boorama ka bilaabmaya inuu ka shido dab, dabadeetana qaraxu ka bilowdo, dhibaatadu ka bilaabato, dhimashadu ka bilaabanto, uu kaas uu soo Hawiye ka soo waarido dhibaatada haysata. Laakiin mid dhici karaysa maaha. Waxa kale oo uu u yeedhay oo uu la shiray beesha Samaroon. Beesha Samaroon waxay maanta isla qaateen oo go-aan cad iskula qaateen beesha Samaroon inay samayso jabhad, jabhadana ay dowladda Soomaaliya ku bixin doonto lacag ka badan 100 milyan, inay dowladda Soomaaliyeed u soo iibin doonto wax kastoo ay doonayaan oo beesha Samaroon ay ku noqdaan dagaal dad huryo oo jabhad noqda. Waa maanta ra-iisul wasaare ku-xigeenka maanta dadkii uu la shiray, waxa weeyaan wixii uu soo bandhigay isagu ma keenin, yaa keenay? Dowladda Soomaaliya wadda. Lacagta 100-ka milyan ah ee beesha Samaroon la gelinayo, ya yani waa inaad adigu dhigasho yeelato. You are Somalilander. 100-ka milyan iminka lagu bixinayo beesha Samaroon, yaa nabadda u baahan? Samaroon Gudabiirsi iyagaa u baahan nabadda, iyagaa u baahan. Hadday jabhad noqdaan, ma eedo weligood xabad may arkin, weligood xabad may arkin. Waxaa jirta oo kale oo iyadana uu kala hadlayay beelahan uu kasoo jeeda, waxaa lala shirayay inay 60 milyan oo dollar siinayaan ninka Caara la yidhahdo, iyadoo ay doonayaan 60-kaa milyan Caara inuu ku furfuro ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maalin walba ciidanka qaybi goosato. Yacni waa balaynada ay dhigtay dowladda Soomaaliya, Caara in lacag la siiyo, inuu Caara yidhahdo jabhadda xaqudirirkaanu nahay, oo dabadeetana Caare mushaharka uu ciidankan u qorayo laga dhigo $2,000. Ninka goostay ee ciidanka Somaliland ku jira 2,000-na isagoo jabhada qaadanaya oo aan xabad soo ridaynin, waa si ciidanka loo burburiyo. Marka ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ciidan burburaya maaha. Ciidan 2,000 baad sheegaysaa, billion of billion haddii la siiyo burburaya maaha. Waa ciidan gaajo iyo rafaad soo maray, waa ciidan dhibaato badan dalka u soo maray, waa ciidan waxa weeye maanta nabadiyo noloshu u bilaabantay. Marka ciidan waxaa qori karaya maaha, laakiin dowladda Soomaaliya waxa ay falowgaad haysaa dhibaatada ugu ballaadhan inay gaarsiiso dalka Somaliland. Ummadda reer Somaliland waxaan doonaya inaad fahantaan. Ummadda reer Somaliland waxaan doonaya inaan u sheego. Ummadda reer Somaliland maanta ila daawada social media. Keligay dadkii maanigaa ka hadhay bay odhan jirtay Saare Axmed Soomaya. Dadkii maanigaa ka hadhay, dadkii anigaa ka hadhay social media dhammaan dhalinyaradii reer Somaliland dhammaan lacag bay qaataan. Shib waa wada aamuseen. Nin aan lacag qaadin ma jiro. 5,000, 6,000, 10,000, 20,000 si aanu u hadal, si aanu u sheegin waxa jira, waa la aamusiiyey. Laakiin annaga nala aamusiin kari waay. Waayo anigu shaksi ahaan dee anigu waxaan ahay nin Somaliland dira. Anigu Burcaan ku dhashay, anigu Burcaan intaa ku leegaaday. Anigu waxaan garaadsaday iyadoo meel walba miinadu ka qarxayso. Anigu waxaan garaadsaday iyadoo meel walba meel maalinba meel meyd ka soo baxayo. Marka damiirku ima siin karayo inaan lacag qaato oo deetana dalkayga aan soo caayo. Aniga Muuse Biixi waan taageeraa. Weligay madaxweyne ma taageerin. Muuse Biixi keliyaan taageeraa. Waayo maalintii keliyaan madaxweyne taageeray ee aan nolosheeda anaan madaxweyne taageerin aan madaxweyne taageeray, waay dhibaatada loogu haya. Waay dhibaatada loogu haya. Kama hadhayo, waan taageeraya. Nin kasta godku galaan la geli, fartu qarana waan la qori. Cidina igama afxuma. Aqoon iyo cilmi markay noqotona Ilaahay baa baro isiiyey cilmi iyo aqoon. Dood iyo cod markay noqotona Ilaahay baa isiiyey oo deeqda Ilaahay baa isiiyey. Cidna uma daba fadhiisanayo. Soo maad garanin. Waxaan doonayaa inaan haddaba u sheego, waxay ahayd wasaaraddii hore ee arrimaha dibaddu waxay la socotay social media. Social mediahu maanta maaha idaacad cidima daawato, TV cidima daawato. TV-ga waxaa daawada dalka dadka gudihiisa jooga. Laakiin maanta wax walba waxay ka bilowdaan dabadda iyo qurbahay ka bilowdaan. Soo maad garanin. Adigu balow qaado adeer. Marka anigu hadhi maayo. Anugu nin hadhaya ma ihi, nin istaagayana ma ihi. Haddii ra'iisul wasaare soo garaaco iyo haddii madaxweyne soo garaaco, aniga nin wax ka bedeli karayaan ma ihi. Runtaan idiin sheegayaa, igama hadhin Soomaaliya, way daba socotaa. Saacad walba iyo sikan walba way soo wacaan. Minute walba Engineer Amirow waxaa tahay nin sidana, anigu dee ma garanayo, nin cod kara, nin ummadda Soomaaliyeed isu keeni kara, nin Soomaalinimada midayn kara. Anigu waxaa ma aaminsanay. Aniga only waxaan aaminsan oo kaliya Somaliland. Anigu waxaan aqaanaa kaliya Somaliland. Anigu indhahaygu waa Somaliland, aabbahay waa Somaliland, hooyaday waa Somaliland, dhiiggaygu waa Somaliland, inankaygu waa Somaliland. Anigu Somaliland darbana. Soomaad garan. Waxaan aaminsanahay nin kasta oo lacag qaadanaya berito inuu isaga oo meeluu ka soo noqda aanay jirin oo halkaas Somaliland u baahanayo oo uu nuugu imanayo. Maanta lacag buu naga doortay, laakiin berito xagee tegi? Anigu berri ka ku sugayaana, ka ku xidhayaana, adigii anigu isu dhuuman mayno. Far kastaad qorto ka qorayaan ahay anigu. Nin anigu aad yani waxaad wadda aad u qarin karta mihi. Hadda soomaad garanin. Shalayto Liibaan inanka yara la yidhahdaa muxuu lahaa? Im sanad waa Soomaali weyn baa lacag si sanad ku uri. War sanad ku dhawaad buu imika lacag qaadanaya. War nabar iyo naxdin buu ka mid yahay. War dadku ima aaminaynin. Maxaa la ilahaa? Garxajis baad nacabtay. War Garxajis ma nabci. War Garxajis waa tolkay. War ninkani Soomaali weyn buu lacag ka qaataa. War ogaada, war caydan iyo nacaybkan uu wado iyo kicintan ma aha Garxajis. War raggii cududooda iyo dhiiggooda geliyey. War wax caqliga geli karaya maaha. Ummaddu imay qaadanaynin. Hadda eeg, iminka Liibaan 7,000 oo pound buu qaataa. Anigana $1 milyan baa laygu yiri hadda qaado, soono dhoof, saddexdaa barnaamijna noo fuli, Sweden, Germany, Norway iyo London, afar barnaamij oo weliba annagu aanu qaban qaabinayna, adigu isu kaya dhex taagun. Ummadda Soomaaliyeed oon Soomaalinimo ku akhri. $1 milyan waanu kuu soo diraynaa. Qaada $1 milyan noona soo dhof Muqdisho kaalay, 20,000 oo qof baan hoolka kuugu diyaarinaynaa, $3 milyanna soo qaado. Waa yahay, lacag waan u baahanahay. Everyday telefon baa iga gubtay, anaa xoogay kusoo iibsada 1300, 1400 baan soo sitay, 1800 waan u baahanahay. Laakiin cad quureed lama cuno, cad quureed lama cuno, cadina gumeed lama cuno. Haddii aad matagtid oo aad matagaaga dib u cuntid, yacni waa wax aada u xun weeyaan. Miyaan matagaa markaa? Ma intaan matago ayaan matagayga dib u cunaa? Macquul ma noqonayso. Dad baa ila soo hadlay, laba qof baan la hadlay. War niyow, markii xaaladda iga wareertay, lacagtiina dee nin weligii lacag intaa la yidhi dee oo intaa qaran difaacayo lagu yidhi lacag intaa la qaado, weligii maan arkin. Niman baan garaac, war inaan reedhe, lacag intaas lag baa laysoo bandhigay. Beriti 9-ka subaxnimona lacagtii waxaa layga rabaa inaan qaato. Haye, maxaan sameeyaa? Labadii qof madaxa is qabteen. Waad waalantay bay gudhahdeen. Maxaa i waalay? Dee sidaad u diidi kartaaba lacagta intan le? War inaadeer, lacagtan waa xaaraan, afkayga ummaddeedaa ku dhiman karta, dalkaygaa ku burburi kara, hooyadaybaa qixi karta, dhibaatadan geysto dhibaato badan bay noqon kartaa. Lacag nabadda dalkeenna ka jirta ayaa ka qiimo badan. War waad waalan tahaye, dadkii horeba way qaadan jireen. War dadkii hore iyo hadda waqtigan isku mid maaha. Waan kicin karaa dhalinyarada, dhalinyarada just like that baan ku kicin karaa, reeraha waan kicin karaa, dhibaato badan baan samayn karaa, dhalinyarada waan rari karaa gebigeedaba. Oo waxa weeye dee wax cad baan u sheegaya, deetana qofna dee qof walba qof meel wax looga qabanayo doonaya. Adigu nimankii waxay istaageen, lacagta inoo qaad. Kabacdina dee inta Muuse la bedelayo un baynu Soomaali weyn ahaanayna. Haye, inaad Hargeysaan u baahanahay iyo Burco iyo Laascanood iyo Ceerigaabo iyo Boorame inaan dhulkayga tago. Maxaad ku falay? Muqdishaa tegey, Etoobiyaa tegey, nin lacag haystaa ta diyaarad baad u dira maalin walba hooyada iyo reerkiina. Dee maya, gurigii aan ku dhashay baan doonaya inaan tago oo aan soo seexdo gurigii aan ku dhashay, oo weliba sanad walba markaan dhoofo qolkii aan ku dhashay baan seexdaa, oo xitaa lai baneeyaan cidiba iisoo gelin oo qolkayga saan iska diga. Nimanka wadwaalanta bay ku dhahda. Maxaa iwaalay dee? Lacagta noo qaad. Saas ahaa, saasaad garateen? Ha waaye baan ku uri. Habeenkii waan iska soo baxay, waan fakeray, go'aan baan qaatay. Nimanka way soo waceen subaxdii 9-kii subaxnimo. Ninkii la soo hadlay waa Isaaq. Ninkii Isaaq markuu ila soo hadlay wuxuu uri: "Soo mateedi Jeneer Amiir? Haa. Soo mateedi ninka social media ka hadlahaa? Waxaa tahay nin cunsuriya, cunsuriyaddu ku weyn tahay. Waxaan kaa rabaa inaad cunsuriyadda saarto, inaad ummadda Soomaaliyeed isu soo jiido. Waxaan doonaya inaan shuruuda kula galo. Shuruudaha waa kuwa, waa lagu soo diray. Inaad ii dhaartaan doonaya, aan lacagtaa ku siiyo, aad dhaarna ii marto inaad barnaamijka ii fulinayso." Su-aal baan weydiye, waxaan ku uri: "Nin Isaaqa baa tahay, in adeerkay baa tahay, barnaamijkan aad leedahay fuli waa barnaamij lid ku ah dalkayga. Dalkaaga Somaliland la yidhaha Soomaaliya weye," buu yiri. Marka may Soomaaliya maaha baan ku uri, Somaliland weye dalkaygu. Aniga Soomaaliya ma noqon karo marnaba, kama mid aha Soomaaliya. Wuxuu uri: "Jeneer Amirow, qadiyadaadu way fog tahay. Anigu dee waxaan moodayay dee nin bisil inaad tahay, laakiin waxaan u baahanahay inaad nin weyn baan ahay, hawsha sidaa laguu sheegay inaad u fuliso. Lacagtana isla imakaa lagu keenayaa, adoo bartaada jooga gurigaaga lagugu keenayaa, muddo 3 hour gudihiiya, 3 saacadood gudahood. Hawshaa ma gelaysaa mise ma gelaysid? Haddii aad hawshaa gelaysid, dhaar baad kamaradaad ii furaysaa, anigoo ku arkayaad weysaysanaysaa, anigoo ku arkayaad kitaab soo qaadaysaa, anigoo ku arkayaad kitaabka gacanta saaraysaa oo igu dhaaranaysa. Oo markaana kabacdi markaad dhaartaa shubtid ee aad dhaartaa marto inaad arrintaa fulinaysid, inaad Soomaalinimada taageeraysid, inaad ummadda Soomaaliyeed isu keenaysid, lacagtaasaa lagu siinaya. Kadibna saddexdaa barnaamij baad fulinaysaa, adiga iyo caruurtaadana annaga kafaalo qaadnay haddaanu nahay dowladda Soomaaliyeed. Familigaaga safar kasta dad kamid a baanu soo kaxaynaynaa oo Yurub keenaynaa oo madaxweynaha kusoo daraynaa. Dowladda lix qof oo shaqaalaha baanu ku siinaynaa.
Adiga haddaad wasiir jeceshahay iyo haddii aad xildhibaan tahay iyo haddaad wasaarad doonayso in lagu dhiibo, waanu ku siinaynaa. Waxaanu kaa dhigaynaa la taliyaha ugu sarreeya ee madaxweynaha. Saas ahaa. Wax allaale waxaad ii sheegto waa bakti baan kuuri, mana qaadanayo. Ninkii Ilahay bayaa basugu keena. Ma qaadanaysid? May, ma qaadanayo. Oo markaana ma qaadanayo, mana rabo, mana aqbalayo. Somalilander baan ahay, Somaliland baana u dhimanayaa, inaan kala kaxee baan kuuri. Laakiin waxaan kuu sheegaya baan kuuri, adiga maalin ay noqotoba ka ku xidhi doonaan ahay anugu. Wallahi erey kale kuma odhan. Wallahi inta qoslay bii igu yiri, hantida Somaliland ii taalla Madaxweyne Biixi baan xidhi karin bii igu yiri. Waad arki baan kuuri inay hanti shaqayso iyo inay Somaliland sharcigeedu shaqeeyo. Diidmadii sidaa ahayd ku kala tagnay, igamay hadhin. Shalay bay ila soo hadleen, doraad bay ila soo hadlaan, everyday bay ila soo hadlaan, maalin walba ila soo hadlaan, igamay quusanin. Waana ii sheegan oo way igu dhaarteen inaan iga hadhaynin ilaa iyo aan Soomaali noqdo. Waayo ninka keliya ee nagu hadhay ee social media nagu hadhay ee weliba kasoo jeeda beesha Habar Jeclo, ninka keliya beesha Habar Jeclo kasoo jeeda aanu doonaynaa tahay. Waayo reer reeha Habar Jeclaad ka dhalatay, Samanaha Bukor baad ka dhalatay, waa reerka keliya Habar Jeclana ay aqbali karto. Waxay sheegaan reerkaasaad ka dhalatay, waanu u baahannahay. Ifan qabiil bay dee raadinayaan. Waxaa ka mid ah imanka dhalinyaro Sacad Muuse ah oo la iibsaday baa jirta, dhalinyaro beelaha Garxajis oo la iibsaday baa jirta. Keliya anigaa maanta dadkii ka hadhay, ama qaata ama ha qaadanina, soo maydaan garanin. Aniguna Somalilander baan ahay, Soomaali weynna dayn maayo, weligayba waan la dagaalamayaa, dabadaan haysanaya. Intaa markaan kasoo gudbo, ummadda reer Somaliland fariin baan u dirayaa caawa meel kasta aad joogtaan. War niman yahow, waa laynoo soo guntaday, waa laynoo soo haamandhaansaday. Nin doonaya inuu u aaro adeerkii Siyaad Barre oo doonaya sidii adeerkii Muqdisho loo burburiyey ee adeerkii loo burburiyey dowladdii awoodda badnayd, doonaya in loo burburiyo dowladda Somaliland ayaa meeshii yimi. Ninkaasi waxa weeye waa nin ciil qaba oo doonaya inuu aarsado oo mar labaad uu aarsado, laakiin waxba inagama qaadayo. Ummadda reer Somaliland waxaa leeyahay, war ha laysku tashado, ha laysku tashado, war garbaha ha laysqabsado. War calankii Jamhuuriyadda Somaliland waad dhigteen, dhalinyarada qurbaha joogow ee calanka sare u qaada. Dhalinyarada qurbaha jooga waxaan doonayaa dhowaan socdaal baan bilaabayaa, Germany baan ka bilaabayaa, Holland, Holland baan ka bilaabayaa, Germany baan ku xigsiinayaa, allahuma salli calaa Maxamed, Sweden, Norway, Finland, waddanka lagu idhahdo, allahuma salli calaa Maxamed, Austria, allahuma salli calaa Maxamed, Switzerland, London oo aan ugu dambaysiinayo. Waxaan idinku qaban doonaa xaflado. Waxaan ummadda reer Somaliland aan dib doonayaa inaan cududoodii usoo celiyo. Qarashka meeshaan doono aan la kaashado, inaan dadnimadiinii aan soo nooleeyo waa iga go-an tahay. Cadow ka naxe adduunkan inaan maanta dib usoo nooleyno calankeenii waa muhiim. Inaynu iska saarno qabyaaladda waa muhiim. Qabyaaladda barta, laakiin qabyaaladda qadaadweyn Soomaali weyn aynu kula dagaalamayna barta, laakiin qabyaaladda Somaliland hala joojiyo, hala joojiyo, waa iga talo. Aniguna barnaamijka waan bilaabi doonaa. Waxau noqon doonaa barnaamij wacyigelin ah, qurbahan ka bilaabi doonaa. Ummadda reer Somaliland baan isugu keenayaa. Waxaan jecelahay min daraf ilaa daraf Somaliland inaan qurbaha isugu keeno. Xafladahana inaad si weyn uga qeyb qaadataan, magaalo walba meesha lagu qabanayo, fanaaniinta idiin imanaysa ee habeenkaa idin madadaalinaysa, madaxda idinkala soo qeyb gelaysa, dhammaantood arrintaas waan wadaa, waana samaynayaa. Waxaana igu ballana Yurub calanka Somaliland mooyaane calanka Soomaaliya inaan shiiqiyo.
Calankii Soomaaliya maanta waxa weeye Yurub isagaa meel walba la sitaa. Calankii Somaliland weli ma arkin. Waa xanuun, waa nasiib darro. Taa inaan hawada ka saaro oo meel walba calanka Somaliland oo maanta meel kasta oo ay kamaradi qabato inuu noqdo calanka Somaliland baa igu ballan ah. Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay, war dalkeennii aanu u jeesano. Wax kasta oo inagaga yimaado Soomaaliyana aynu diyaar u noqono. Soomaaliya maanta dhaqaalahiin bay inaga wareereysaa, laakiin waxba inagama qaadayaan. Innagaa isku filan, innagaa isku filan, iyagunbay ku dambeynaysaa. Arrintan ka socota maantana arrin aynu dheersanayno maaha. Wasiirkeeni arrimaha dibadda London buu joogaa, waxaa dhacaya wuu daawanayaa. Ummaddii reer Somaliland xaflad umuu qabanin, umuu yeedhin, umuu warramin, isumuu keenin. Waa nasiib darro weeyaan, waa wax aad iyo aad iyo aad looga xumaada. Waxaan aaminsanahay madaxweynaha dhibaato badan baa lagu hayaa. Maamulka uu doortay ama raggu igmaday dhibaato badan bay ku hayaan madaxweynaha. Madaxweynuhu maanta labada nin ee uu maxkamadda kula jiro, midna waa abtigii oo waa ninka guriga airportka dhistay, nina waa ninka khayriyadda ay isku haystaan, ka khayriyaddana adeer buu u yahay ee uu leeyahay war waxaan waa hanti qaran, kaa airportkana abti buu u yahay. Yacni war ninka sidaa ula dagaalamaya dadkiisii ee qarannimada wax walba ka doortay, ilaah baan idinku dhaariya, xiniyaa sii daaya. Waa oday adeerkeena, waa oday karaamo inaga mudan, waa oday xishmad inaga mudan, waa oday tacabkiisi iyo xiniyihiisi iyo dhiiggiisiiba ina geliyey. War maanta cadow baa la kowsaday. War cadowgani ciilka ay qabaan wax kale maaha, Muuse waa ninkii Siyaad Barre riday weeyaan, ciil kale ma qabaan. Muuse waa ninkii Siyaad Barre riday, waa baylood, waa ride, waa reer miyi, waa reer magaal. Bal hadda eega, waa gabyaa, waa heesaa. Muuse Biixi horta inuu heese ma ogtiin? Iga walla xitaa heesuu tiriyo inaan cid haysaa jirin. Waa gabyaa oo saduunku maanta kuu gabiyo dhulkuu kula goyn. Waa military oo waa corneyl, waa generaal, waa baylood oo waa ninka keliya maanta diyaarad intuu qabsado kicinaya, samadaa gelinaya, dantaa dadka ka saaraya. Waa ride, waa sikaa, waad sheegaysaa beebe iyo kaare kuu qabtana waa kaxayna, waa ride. War Ilaahay nin noocaasa buu ku siiyey, war Ilaahay deeq buu ku siiyey, Ilaahay hadiid buu ku siiyey. War Ilaahay ugu mahadnaq, war Ilaahay ugu shukri oo ugu xamdi inuu Ilaahay maanta Muuse Biixi Cabdi madaxweyne kaaga dhigay. War maanta yaa mudan oo Muuse ka sarreeya? Madaxa meel la taabto oo ka sarreysa oo la salaaxa ma jirto. Somaliland maanta Muuse nin ka sarreeya ma jiro. Waa ninka caawa hogaamin karaya ciidanka dhan ee Jamhuuriyadda Somaliland leedahay. Waa madaxweynaha keliya Africa maanta haysato ee ciidan hogaamin kara, ee farmaajaha dhaqdhaqle intuu ciidan ku hogaamiyo soo qabanaya, xidhaya, dildilaya, aabihii wasaya. Soo mad fahmin? Nin maanta ciidan ka shaqeeya oo la khimrada oo la cilmiyana waluusan jirin. Hadda soomaydaan garanay waxa weeye. Haddaba Raxman Rosa, inaadan aad iyo aad baan kuu salaamaya, fanaanad qaran, aad baan kuu salaamaya. Waxaan idin leeyahay ummadda reer Somaliland, aynu walaalayaalo garbaha isqabsano. Cadow badan baan arkayaa, cadow tiro badan baan arkayaa. Warkaa waxaan imika usoo duubay in waagu markuu baryo ummadda oo dhan uu wada gaadho, because dee anugu iska sirdoon baan ahayo. Waxa weye maalin walba dhaqaalo waxaan ku bixiyaa dee sirtaa qadaadweynta inaan helo oo kashifo. Berrito wuxuu geli doonaa sidoo kale afar shir oo buu berri geli doonaa. Ninkaas dhibaato badan buu wadaa. Waxaan doonayaa inaan halkan kala hadlo inanka yare la yidhahdo ina futo male ee Liibaan la yidhahdo. Liibaanow, way dhammaatay. Garxajisow kaca, Garxajisow sidan yeela, way dhammaatay. Adaa banaanka iskeenay. In badan baan anigu qayliyey. Garxajisna waa reer Somaliland, dalkana iyagaa leh.
Calankana iyagaa leh, dhulkana iyagaa leh. Waxaan ballan kuu qaadaya, haddii aan ku arko habeen dambe adoo leef soo galay oo ka hadlaya Somaliland, inaan dhulgariir kugu dhaco. Waa igu wallaahi, waana igu bilaah. Magac Garxajis baan maanta lagaaga xishoonaynin. Wanaag yacni cid maanta naxariis ku haysaana ma jirto. Garxajisna maanta qalbi jab baa ku wada dhacay, laakiin hore imay aaminsanayn. War Garxajiso, war dalkaad leedihiin, war ninkan waa Soomaali weyn. May, waa Alcadaala. War Alcadaala maaha, waa qurunsheeg. War waa xumatalis. War ninkaa maalinta xumatalis u bixiyey waa xumatalis. War ka jooga. War ninkan waa Soomaali weyn. War ninkan waa laga dhex hadlaya. May, maxaa tusaale idiin ahaa maanta inantii ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu mar midna ilmaabtiga ahayn, midna habaryarka ilma adeerka ahaayeen, markuu calanka saaray waa kuu calanka Soomaaliya iska tuuray, soo ma? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, haddii aad dadka hoos, haddaad hoos waxu ogaan weydo, xaaladdu in badan bay iswada qaribaysa. Ninkan warfaafinta aad u dhiibtay, yacni dad buu lacag iska siiyaa qurbaha jooga, maxay dalka u qabtaan? Rag baa tifiyadii TV-ga qaranka hantidiisa iskala wada fadhiya oo lacag ku qaata. Kamaradaa ma qaataan oo waxaa soconaya ma soo duubaan oo ummadda uma soo bandhigaan, program ma diyaariyaan, waxba ma sameeyaan. Lacag bay qaadanayaan, boqolaal kun oo doolar bay qaadanayaan. Maxay ku qaataan? Maxay ku qaataan? Dad baa laleeyahy waa safiiro. Ummaddii oo dhan baa kala tagtay. Maxay lacagta ku qaataan? Maxay qabtaan? Waxa weye, mudane madaxweyne, waxaad u baahannahay haddaad dalka gudihiisii qabatay, dalka dibaddiisii lacagta balaayiinta lagu bixinayo waa inaad ogaataa. Maxaa annaga Somaliland naga soo gala? Habeen iyo maalin baanu xiiqsannahay. 2000 oo telefon baa naga gubtay intaanu aanu madaxweynaha eryanaynay, aanu taageeraynay, samada ku jirnay. Waxba nagama soo galaan. Ummad aan waxba qabanin oo ragga iyaga habeen iyo maalinba qaylinaya, cadowga gawdaa ku haya, hal senti nama soo galo. Maalin walbana inama yararo gurigooda hurdaa 5,000 5,000 iyo 7,000 7,000 loo soo diraya. Maxaa qabaa, mudane madaxweyne? Adaan ku weydiinaya. Dad baa lacag la iska siiya, yaa yaqaana? Billion of billion adduun oo dhan baana yaqaana. Qof aana aqoono maanta adduunka ku nooli ma jiro. Meeshaanu doonaan wax gaadhsiinaa, soomaad garan? Haddaad annaga naga eegi weydaan, xaggee marka yaa anagu gaarbaa shidaal la-aan socda? Sanad iyo dhowr bilood baanu bilaa shidaal noon, shidaal la-aan soconnaay. Mudane madaxweyne, lacagteeda xaqayga dad baa la siiyaa, nooga joojiya. Annaga xaq u leh, annaga xaq u leh, annagaa u baahan inaadna maalgelisaan, annagaa u baahan inaan ummaddan toosino. Soomaad garan? Ma dowladdaanu ka dhex bilownaa, ummaddaanu isku dirnaa? Ma waxaan wada huursan baanu banaanka wada keennaa? Imanka maanta ina yar baa hadlayay oo Barkhad la yidhaahdo, afku ku hadlayay, waad arkaysa. Sharci ma shaqaynayo. Hadduu xisbi yahay, xisbigan sharci qabtaa ma jiro. Maalin walba maxanaf iyo caybaa lala taagnaanaya. Waddanka miyaa sharci maxaa diiday sharci xisbi qabtaa? Maxaa loo waayey? Ila xisbigu ilaahay maaha, rasuul maaha. Haddii inan yaroo doonayo, inan yaroo walba doonayo inuu ummaddan caayo, ummaddan isku diro, uu dalka gudihiisii joogo, ya sharci qabtaa ma jiro. Cayda maanta ka baxaysa waad arkaysa, aflagaadada uu ka hadlayay waad arkaysa. Muxuu yihi? Maxaa Siilaanyo u geeyey? Maxaa 80-ka cod u geeyey? Muxuu ka hadlayay? 80-ka milyan. Bal waxa aad daawanay, bal barnaamijkan aad xisbiga Wadani uu keenay, ila 80-ka milyanna xisbiga Wadani baa keenay, welina isaga baa dabadda sii wada. Soo kicin shacab mayhen? Waxaan sharci qabtaa ma jiro. Ila adduunkan maanta haddii ra-iisul wasaarahaas uu dembi galo, sharci qabtuu leeyahay ra-iisul wasaaruhu, madaxweynuhu sharci qabtuu leeyahay. Miyaanu jirin sharci qabta inamadan yaryare xisbiyada ku jira ee tuugtan tuugtu dhashay? Sharci qabta ma jiro miya? Ilaa cadowba maanta xisbigan Wadani la yidhahdo cadowgiiba Dal cadowgan aanu eryananaba xisbigan Wadani baa ka xune. Xisbigan Wadani iyo xisbiyadan maxaa sharci loogu samayn lahay? Ya miyaan dalku maxkamada lahayn? Miyaana jirin maxkamad amar bixin karta oo soo qaban karta qofkii dalka qalad ka gala? Miyaanay jirin ciidan awood u leh oo maxkamad military leh, oo maxkamad military intay waaran ku gooyeen la yidhaha soo qabta qofka, ila qaranku weeyaan? Iminka Madaxweyne Muuse markuu tagay, Cabdiraxmaan Cira tago, maxaa soo hara? Miyaan ciidanka iyo dalka iyo maxkamadu miyaana soo harin? Dalkan maxkamadahan miyaanay ka madax banaanin dowladda inteeda kale? Waanay garsoor ahayn? Waanay cadaaladdu ka madax banaanayn? Xaggaynu u soconnaa? Kala dambeyn iyo constitution iyo sharci baynu u baahan nahay. Waa in wax laga qabtaa dee. Maha qofkii la xidho, qofku bini aadan weeyaan. Ma qof aan qaldimayn ba dunida jira? Maalintii how many fucking million qof baa la xidhaa maalintii? Imise milyan oo dacwadood baa la qaada? Imise qof oo rumaana xidhan? Bal idinku iga jawaaba dee. Sharciga dadka kale qabanaya, ila kaniba waa muwaadin, kan muwaadinkaa qabanaya, miyaan inan ka yaree muwaadinka ah ma qabanaya miya? Eeda darrada iyo qurinka iyo xanuunka dadka la dhex joogay ma qabanaya miya? Waa in la helaa, waa in la helo, waa in garsoorku shaqeeyo. Maaha wax walba madaxweynaha la yidhahdo. Waa in wasiirka cadaaladdu uu yidhahdo annagaa xidhnay oo maxkamaddaa xidhay, maxkamaddaana kiis ku haysata. Waa inay maxkamaddu ama xukun ku ridda ama fasaxda haddii kiis iyo dembi ku weydo. Maaha in lasii daawado maanta, maaha. Waxa weeye, imise cadow baynu la dagaalanaa? Ma cadowga gudaha baynu la dagaalanaa mise cadowga banaanka? Labada kee baynu la dagaalanaa? Kii banaankaan la dagaalamayna, damiir wadaninnimaanu kula dagaalamayna. Sir kastay sameeyaan baanu banaanka keenayna, kashif kastaanu ku hayna. Maalin walba waxay bedelaan dadka shaqaalahooda ah, haddana dib baan u helnaa shaqaalahooda dambe ay qaateen ayaanu lacag siinaa si aanu wararkooda u helno oon wax walba u helno. Khaatiyaan bay naga taagan yihin. Idinkoo dowladdii dhammayd ah oo miisaaniyad leh oo ikamale, miyaad waxba qaban kari laadiin? Miyaad dadkan dalka jooga wax ka qaban kari laadiin? Ya caawa nin baan arkayay wasiirka arrimaha, wasiirka maaliyaddu caayay. Miyaan ninkan wasiirka ah, ninkan iska caayaya, miyaanu xisaaniyad aan lahayn? Miyaanu karaamo lahayn? Miyaanu sharaf lahayn? Yani waxaan wax loo dulqaadan karaya maha. Mudane madaxweyne, ha odhanin ummadda burcad, ha marinin. Sharcigaagu ha shaqeeyo, sharci adag dadkan ku qabo. Soomaalidu hore waxay ugu mahmahdaa, aan hadalkaagii tayaryar aan kuugu dhigaya, far tayaryar oo adiga yidhi tayaryara Soomaalida tayaryara markaan kuugu dhigo, nin aan shantaadaasi kaa reebin sharci kaama reebo. Maanta qufulkii baad jebisay, anigu baad qufulkii saaran yahay keligii. Dalkii waa kaa burqaday. Wasaaraddii gaadiidka iyo waddooyinka macalisanadii baad iyagii booliskii keentay. Waka cilmigu, wakaa caqligu, wakaa waad ka qaaday shirkadihii barefadka ahaa, hooyadood baad u tiri hawada ka baxa. Wakaa madaxweynaha xaqa ah. Mudane madaxweyne, tanna ku dar. Garsoorku waa inuu shaqeeya, garsoorka dalku waa inuu shaqeeyo. Taasina u baahna. Anigu ka hari maayo ilaa qiyaama, laakiin waad qufushay sidaa iisu quful marun baan qufulka jebin. Kulan gurigaa kugu imaado, albaabkaaga beebeshe isla hortaagana, marun baan qufulka iga jebin. Gawdhe adhahdo beebesheegaasaan ku furaya haddii arladaba, haddii aanu odaygu iminka qufulka iga qaadin, anugu saa noqotay qufulka marun baan iska jebin doonaa. Waxaan ku leeyahay mudane madaxweyne, Ilaahay cimriga iyo caqligaba ha kuu barakeeyo. Mudane madaxweyne, inta aada nooshahay waxaan kugu ogahay qaranka oo aada dhisto, ummadda oo aad toobiyaha saxa ah marsiiso, musuq maasuqa oo aada la dagaalanto. Meel maanta meel wax ay ka sheegaan markay waayeen sixir barar waayeen, wax kale waayeen, 100-kii dollar intay soo qaataan imise maraya ay waayeen, Ee aad wixiiba dhulka wada gelisay, ay dhaha dowladda 80 milyan lagu leeyay, waa markii cay lagu waayey. Soomaad fahmin? Walla iyo bilayo tala inaad libaax tahay. Ilaahayo, ilaahayo adeer, ilaahayo adeer, awogay ma ku dhalay. Wallaahi inaad libaax tahay iyo bilaahi iyo tala kibrey. Ilaahay baa igu og, ilaahay baa igu og. Wallahi dhashay shaxshaxaaqa asalka ahayd baa tahay. Ilaahay ha ku barakeeyo, ilaahay ha ku barakeeyo. Anigu waxaan adduunyo iyo lacagba ilaawa markaad TV-ga ka hadashid aanad warqad istaba qaadan. Walaalayaal, sida dadka inta muraayadaha sidaa idhahda intaan kuma farxaba oo markaa inta saa sidata dadka saa u eegto ee dabadeetana adigoo bilaa warqada inta aftahan sidaa ku tidhaahdid khudbad qiimo leh oo aan laguu soo qorin, dadkan wax loo xarxariiqa adigu ma tihid. Ilaahay baa cilmi ku siiyey. Mudane madaxweyne, hore u soco. Farmaajona mar labaad baynu soo qabqabanayna. Shalay adigaa Siyaad Barre riday, aniga Farmaajo eydir, aniga anaa ku filan, anaa nigisaanta ka saaraya. Marka ummadda reer Somaliland meel kastoo aad joogtaan, waxaan idin leeyahay warkayga caawa haydin gaadho, si wada gaadhsiiya dowladda Soomaaliya. Dhibaato badan lacagtaa loo dagaalamayo ee damta iyo digtaa loo hayo waa lacag la doonayo Somaliland in lagu burburiyo, waa lacag la doonayo laba jabhadood in Somaliland lagu sameeyo. Ogaada, waa lacag la doonayo. Waxaa kaloo jira rag ambassador ah, aqoon-yahan oo professor ah oo Somaliland u dhashay, in iyagana la maalgeliyo oo ay tifiyada soo fadhiistaan oo ay halkaa ka caytamaan oo ay yidhahdaan Somaliland ma jirto oo sheeko noocaasa bilaabaan. Lakiin waxaasoo dhan waan ka guuleysanayna. Waxaan idin leeyahay warkaygaa is wada gaadhsiiya, qaranka hala difaaco, dhexda ha la xidho. Madaxweynuhu qufulkii waa jabiyey because lacagtii baa meel walba fatahday, lacagtii baa fatahday. Lacagtii markay fatahday ee madaxweynuhu uu arkay, asuuri aad baan kuu salaamaya, ee lacagtii fatahday, madaxweynuhu qufulkii wuu furay, laakiin aniga weli qufulkayga muu qaadin. Marka aan dowladana taageerno, qarankeena ilaashano. Somalilander baynu nahay, adigu Somalilander baa tahay, aniguna Somalilander baan nahay. Madaxweyne Muuse weyna xukuma, waa madaxweyneheenii, berri wuu iska tegi, mid kalaa iman. Qarankaynu leenahay, ciidaynu leenahay, calankaynu leenahay, aynu taas isu wada sheegno meel kastaynu joognaba. Waxaan idin leeyahay noolaada, farxad baan idin rajeynayaa. Barta cadowgiina, cid kasta oo ina necab, cidda uurka kaa necab adiguna nac. Somaydaan fahmin? Annaga cid wax naga qaadi kartaa ma jirto, Ilaahay mooyaane cid wax ina yeeli kartaana ma jirto. Somaydaan garanin? Walaalayaalow, nimankaas maanta way soo jeesteen, aynu garbaha isqabsanno. Hablaha reer Somalilandna waxaan leeyahay, hablaha reer Somaliland, dhiig isu yeela, Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal isqanjiiriya inaad danqan weydaan. Hooyooyinka waxaan leeyahay usoo taagnaa SNM iyo dhibaatooyinkii iyo maanta waxaanu maanta cadowgan maanta ina soo aaday, ha la wacyigeliya dhalinyarada, ummaddan dib ha loo nooleeyo, dib aanu qarannimadeena usoo celino. Waxaa jira laba casuumadood oo madaxweynuhu uu kusoo bixi doono dhowaan. Madaxweynuhu wuxuu iman doonaa dalka Ingiriiska, wuxuu kaloo tegi doonaa dalka Maraykanka. Waxaa kale oo aan warka ku hayaa in madaxweynaha dalka Turkigu uu u yeeday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, uu u yeedhayo si uu ugala hadlo dhibaato de Soomaaliya iyo Somaliland. Arrintaa warkeeda waan hayaa. Madaxweynaha Somaliland inuu wadahadal dib uga furo dalka Turkigu, laakiin madaxweynaha Turkiga waxaa ka codsaday madaxweyne ninkan Soomaaliya maanta horjoogaha u ah. Waa qorshe la doonayo in qarannimada lagu mijaxaabiyo. Arrintaasi way jirtaa. Madaxweynaha waxa uu imanayaa, taariikhda ma sheegayo, laakiin wuxuu imanayaa dalka Ingiriiska. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed dhowaan wuxuu usoo dirayaa casuumad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isaga oo kala hadlaya arrimaha mandaqada. Laakiin Abiy Axmed arrintan uu kala hadlayo Waxa weeyaan arrin ka duwan arrimihii kale. Waxaa isku dhacay Abiy Axmed iyo Siyaasa Afwerki, way isku dhaceen, way isku dhegan yihiin. Farmaajo iyo Abiy Axmed way isku liitaan oo way isqabsadeen. Xaaladda halkaasna xaalad baa kasoo cusboonaanaysa sida ugu dhaqsaa badan le imika. Sidaa darteed xaaladda kusoo cusboonaatay ayuu Abiy Axmed doonaya inuu shaxda bedelo, madaxweynaha Somaliland u yeedho. Laakiin madaxweynaha Somaliland waxaan hubaa inaanu aqbali doonin casuumadda Abiy Axmed. Waxaa dhowaan casuumad rasmiya iyaduna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland usoo diraya dalka Norway iyo dalka Sweden, labadaa dal. Sidoo kale waxaa iyadana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland casuumad usoo diraya dalka Jarmalka. Wuxuu iman doonaa markaa madaxweynuhu London, wuxuu kaloo tegi doonaa Germany, wuxuu tegi doonaa Finland iyo Sweden. Dhammaan wuxuu la kulmi doonaa jaaliyadaha ummadda reer Somaliland. Kabacdi madaxweynaha waxaa laga soo casuumayaa dalka Maraykanka. Idinma sheegayo taariikhaha, laakiin wararkaa waan hayaa, xaqiiqooyinkoodan hayaa. Sida oo kale waxaa madaxweynaha soo casuumaya dalkan Faransiiska aan joogo ayuu imanayaa, oo iyadana casuumad looga dirayo dalkan Faransiiska oo aada u danaynaya inuu Somaliland uu maalgashado. Marka arrintaasi dhowaan bay bilaabmi doontaa, waana arrin dhabarjab ku ah dowladda Soomaaliya. Arrintaas oo dhan markaa dowladda Turkiga ayaa doonaysa inay burburiso oo ay madaxweynaheena u yeedho oo ay casuumad Istanbul ugu samayso. Arrintaana kolley madaxweynaha Somaliland waa aaminsanahay inaanu aqbali doonin, lakiin waxaan idiin sheegaya madaxweynuhu wuu soo socdaa. Madaxweynuhu London buu iman, Finland buu imanayaa, waxaan leeyahay Norway iyo Sweden, Norway iyo Sweden oo iyaguna iyo sidoo kale dalka Holland. Casuumadahaasaa dhowaan jira. Madaxweynuhuna dhowaan wuu soo kicitimayaa. Muddo 4 wiig ah mise 3 wiig ku dhawaad ayuu madaxweynuhu dalka fasax kaga soo maqnaanaya shaqo. Marka sidaa ula socda ummadda reer Somalilandna waxaan leeyahay madaxweynaha waxay idinku noqon doontaa waa baryey hadalkaan caawa idin leeyahay. Marka dhammaantiin waan idin wada salaamaya. Ilaahay hayna daayo, qarankana Ilaahay haynoo barakeeyo. Dalkeenu cid wax ka qaadi kartaa ma jirto, cid wax inaga bedeli kartaana ma jirto. Inamadan yaryaree tuugtaana waxba inagama qaadayaan, labadan inana yaryare ciilqabayaasha ah waxba inagama qaadayaan. Qarankaa shaqeynaya qaranka. Marka wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.